أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال المؤلف رحمه الله تعالى: وإن يكن في مستحق المال خنثى صحيح بين الإشكال، فابن على الأقل واليقين تحظى بحق القسمة المبين، واحكم على المفقود حكم الخنثى إذ ذكرا كان أو غير أنثى أو أنثى، وهكذا ذوات الحمل، فامنع على اليقين والأقل. Waxaan ku soo jirnay gabagabadii kitaabkii dhaxalka. Waxaan xalay ka soo baxnay afartii mas'ale oo aan nidhi waxaa lagu gebagabeeyaa faraa'idka iyo kitaabka dhaxalka, oo marka laga soo baxo dadkii loo hubay inay rag yihiin waxay xaq u leeyihiin ee dhaxal u leeyihiin waa la gartay, wixii dumar ahna waa la gartay. Mas'alada kale ee soo baxday waxay ahayd ruuxa labeebka ah maxaa see loo dhexalsiinhayaa? Ruuxu hadduuna ninna ahayn naagna ahayn, waxaan nidhi laba sifo unbuu labeeb ku noqon karaa: inuu labadii aalaba Ilaahay subxaana wa tacaala labadii qalabba, qalabkii ragga iyo kii haweenkaba Ilaahay uu u abuuray, waa khunsa mushkil, ama labadii midna ma lehe, god buu leeyahay, godkaasaa waxay ka soo baxdaa, maxaan ku idhaahdaa, kaadidu ka soo baxdaa. Shan xaaluu leeyahay, shantii xaalo xalay baan soo dhammaynay. Caawa waxaan bilaabaynaa mas'ale la yidhaahda almafquud, oo ah meelaha hadda dadku ay u badan yihiin. Ruuxa haddii la waayo oo meel allaale meel uu ka baxay la waayo, dadkii dhaxalka lahaana ay yidhaahdaan waxaan rabnaa in la dhaxlo, see loo dhaxalhayaa? Mafquudka iyo waxaa isku xuguna xamliga ruuxa dumarka ahee uurka leh, waxay uurka waddo ma wiilbaa, ma gabadhbaa, ma labeebbaa, ma mataanaa? Iyo waxaan ku gebagabaynaynaa caawa hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala waqtiga ina siiyo, dadka isla dhinta, alhadma waalxarqa, yacni dadka hal mar walaalo ahaa ama isdhalay ee ama uu ku wada dumo gebi, ama baabuur shil ku wada dhaco, ama diyaarad la dhacdo, ama madfac ku dhaco, see loo dhexalsiinhayaa? Saddexdaa mas'alo ayuu kitaabku maxaan ku idhaahdaa yuu ku gebagabaynayaa. Innaguna insha Allahu tacaala intaasaan ku gebagabaynaynaa. Mas'alada koowaad waa mafquudka. Mafquudka waxaa la yidhaahdaa ruuxa la waayey weeye. Dhibku wuxuu ka jiraa ashaku, waxaa laga shakisan yahay ruuxan lala yahay, hal huwa xayun, miyuu nool yahay mise wuu dhintay? Dadkii warasada ahaa ayaa waxay leeyihiin waxaan rabnaa inay maxaan ku idhaahdaa nala dhexalsiiyo. Ma sugaysaan miyaa walaalkii intuu ka iman hayo, inta laga hubsan hayo inuu dhintay iyo inuu maxaan ku idhaahdaa uu nool yahay? Maya, ma sugayno. Mafquudka maxaan ku idhaahdaa ma sugayno. Mafquudka markay saasoo kale tahay, dadka uu wax la dhaxlahayo waxaa loo marinhayaa shan xaaluu leeyahay. Sida iyaga u dhib badan baa loo marinhayaa. Oo sida u dhib badan waa maxay? Hadday noloshiisu ay u dhib badan tahay, waxaa la dhihi wuu nool yahay, isagii baa wax nool laga soo qaadi, wixiisii baa meel loo dhigi, xoolihii baa meeshaa yaa oolahaya. Hadduuse uu yimaado isagoo nool, intiisii baa farta laga saarahayaa. Hadduu dhinto, maxaan ku idhaahdaa, la hubsado inuu dhintayna, markaa dadkii dhaxalka u lahaa ee isaga dhaxli lahaa ayaa maxaan ku idhaahdaa yaa la dhaxlahaya. Marka waxaa jira noloshu ay u dhib badan tahay dadkaan le waxbaan dhaxlaynaa. Marna hadduu nool yahay iyo hadduuna noolayn waa isku mid, asalmadoorsho meeshay dhahaan weeye. Yani waxaa weye dadka warasada ahee wax la dhaxlaaya Wax allaale wax uu yeeli karo, maxaan ku idhaahdaa, ma jiro. Mar noloshiisa yaa dadkaas, maxaan ku idhaahdaa, wax la dhaxlahaya, xoolaha u wada diidi umahaya, laakiin wuu ka yarayn. Mar isagay, maxaan ku idhaahdaa, yay ka yaraani. Mar kulligood waxbaba heli mahayaan. Haddii ninkaa la yidhaahdo wuu nool yahay, hal shilin ah, maxaan ku idhaahdaa, heli mahayaan. Shantaa xaalo ayaa, maxaan ku idhaahdaa, yuu leeyahay ninka lala yahay. Sheekhu marka wuxuu ku yidhi, dhegayso, wuxuu ku yidhi: waxkum, waxaad ku xukmidaa, cala almafquudi, ruuxa la waayey ee meel uu ka baxay lala yahay, xukma alkhunhaa, ruux labeeb ahoo kale oo aad xalay soo baratay xukunkiisii oo kale ku xukm. In dakaran kaana, ama ruuxa lala yahay ruux lab ha noqdo, nin ha ahaado, ow huwa unthaa, ama maaragtay dhadig ha ahaado, isku mid waa. Yacni ruuxa lala yahay ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado. Shantii xaalo ayaa la marinhayaa. Shanta xaalo waa maxay? Hadduu dadkaale uu wax la dhaxlahayo, uu wax u diidahayo, waxaa la dhihi isagoo nool baa laga soo qaadi, waxba la siin mahayo. Hadduu wax ka yaraynhayo, intii yarayd ee la hubay inay intaa un qaadan lahaayeen baa laga soo qaadi. Haddii, maxaan ku idhaahdaa, ay isku mid ahaayeen oo inay uu nool yahay iyo inuu dhintay haddii isku mid ay u yihiinna, waxooday, maxaan ku idhaahdaa, yay qaadan hayaan. Marka muxuu ku yidhi sheekhu? Waxkum, waxaad ku xukmidaa, cala almafquudi, ka la waaye waxaad ku xukmidaa, xukma alkhunhaa, ruuxa, maxaan ku idhaahdaa, labeebka xukunkiisii oo kale ku xukmi, in dakaran kaana ow huwa unthaa. Masaladaas way kaa dhacday. Wuxuu meeshan ka gelahayaa dadka haweenka uur kale. Muddada la sugi kara waxaan nidhi, maxaan ku idhahdaa, mafquudka waxaa ugu fiican 4 sano. Hadday dhahaan waaban iska sugaynaaye, meeqa sanaan sugaynaa? 4 sano. Wahaakadaa, sidaasoo kale xukmu dawaat alxamli, haweenka, maxaan ku idhaahdaa, uur kalena sidaas oo kale ayaa iyagana waxaa la marinhayaa xukma alkhuntha ayaa la marinhayaa. Ee fabni, waxaad ku dhistaa, calal yaqiini, sida la hubo, iyo walaqali, sida yar. Masaladanuna waa maxay? Nin baa dhintay, wuxuu ka tegey haween uurle iyo qaraabo kale, carruur kalaa joogta, haweenkiisiibaa jooga, xaaskii oo uur lahu ka tegey. Dadkii soo hadhay waxay dhahdeen, annaga wixii inala dhexal siiyaan rabnaa. Waxaa la dhihi, warnimo ma iska daysaan, iska suga ilmahan intuu ka dhalan hayo. Ilmahan hadduuba dhalan waayo ka warran? Oo waxaa jira haweenka, waa aragteen, uur bay yeelanaysaa, cudur iyo mararka qaarkood waxbaa ku dhici, ilmihii sibuu u yaraha qallali, in cabbaara sanad 2 sanuu iskaga jiri, mar dambe ayuu haddana soo afuufmi oo ay dhihi, alla, ilmihii baa ii dhaqdhaqaaqahaya. Muddada ugu badan ee la sugi karo isagana waxaa la yidhi waa 4 sano. Imaamu Shaafici raximahullah, imaamu, maxaan ku dhahdaa, Maalik baa ku dhashay baa la yidhaahdaa, maxaan ku dhahdaa, 4 sano. Marka muddada la sugahayo waa 4 sano haddii la sugahayo. Haddii la sugi waayo, maxaa lagu samayn ilmihii? Dadkan qaraabada aheele waxa nala dhexal siiyo, xoolaha waxa nalaga siiyo, waxaa loo marin, maxaan ku idhaahdaa, sida u dhibka badan. Hadduu waxa uurka ku jira nin uu yahay oo aynan waxba heleen, waxaa la dhihi waxba heli maysaan. Oo matalan waa maxay? Nin baa dhintay, wuxuu ka tegey walaalkii iyo xaaskiisii iyo ilmo uur ku jiruu ka tegey. Haddii ilmaha uurka ku jira wiil laga soo qaado, walaalka maxaa u yaalla? Waxba uma yaallo. Haddii gabadh laga soo qaadana waxbaa u yaalla. Wiilkii marka waxaa la dhihi, Sheekh hebel, mana maqlaysaa? Haa, waxa uurka ku jira waxaan ka soo qaadaynaa wiil. Sida kuu dhibka badan waa sidaas, sababtoo hadduu wiil noqdo ood adugu xoolihii qaadato, hadhow xaggee waxaa ka raadinaynaa? Muran iyo qajajac bay gelaysaa, waa lays yaqaanaa dhaxal. Waxaa laga soo qaadi waxa uurka ku jira inuu wiil yahay. Haddii wiil laga soo qaado oy laba wiil soo tuurta, ka waran? See la yeelahayaa? Yani horta shareecada islaamka, lilmacluumiya, Xamliga muddada uu ku jirahayo, aqsaa xamli waxaan nidhi waa 4 sano ay hooyo uur lahaan karto. Ragga qaarkood aan fiqiga aqoonine, waxaa laga yaabaa ragga dibadaha ku jira hadday gabadhu tidhaahda 1 sano 2 sanaan uur leeyahay, maxaan ku idhahdaa, na anu kumaba uuraynine, markii horeba maxaan ku idhahdaa intaasoo sanaan maqnaaye, maxaan ku idhaahdaa yaa ku uureeyey? Masaa'isha fiqigu khatar waaye, marka iska ilaali adiga masalada. Marka uurka muddada waa 4 sanaa u badan. Waxaa soo hadhay imisa uurka hooyadu qaadi karaa? Hooyadu imisay horta dhali kartaa? Ma labaa laga soo qaadahayaa? Ma saddex baa laga soo qaadahayaa? Ma yacni waxay leeyihiin laa xadda lahu. U fiirsa masalada iyada, mataanuhu xad maxaan ku idhaahdaa malihi. Kitaabkan sharxay ee maaragtay, anigu hadda sharciga ma haysta, idinka ina haysataan laga yaabo, Sidqi Maawardini intaasoo qiso soo raraya. Wuxuu soo rarahayaa nin maxaan ku idhaahdaa sheekh ah Yaman inuu kula kulmay nin aad isna u fiicnaa oo isna diinta ku fiicnaa. Ninkaasaa waxa uga sheekeeyey, wuxuu ihi waxaa jirtay gabadh Yaman buu kasoo ninkaasu ka yimid. Wuxuu ihi Yaman waxaa nala joogtay buu ihi gabadh baa waxay uun si dhiig yar oo dhicis ah bay amin habeen ah, maxaan ku subax hora ayaa ka soo dhacay. Way qaaday, meel bay iskaga tuurtay oo ilmo dhicisahoo naf ayna ku jirin yay u qaadatay. Qoraxdu markuu kululaaday fataxaraka, wuu dhaqdhaqaaqay ilmihii. Allah, waa la ilmo dhicisaha ahaa, ilmahan dhiciska anaa lahaa. Way soo qaadatay, waxayba dhashay, waxay noqdeenba toddoba. Sheekhu wuxuu leeyahay markay toddoba noqdeen, toddobadiibar weliba waa waaweynaadeen, toddobadiibana weliba waxay noqdeen niman rag ah. Wuxuu leeyahay marka ninka sheekhan warraba haya, toddobadii mid ka mid ah yaanu Yaman maalin ku lagatanay, markaasuu ilegday. Markaasaa ceeb Yaman oo dhan baa marka waxaa la iiga bixiyey, maxaan ku dhahaa, nin daciif ah oo toddoba maaragtay mataanka toddobaad ninkuu legday, saabicu sabcatin, yacni ninka toddobaad ninkuu legday oo saasaa maxaan ku dhahdaa laygu ceebayn jiray. Qaadi Xuseen wuxuu kaloo soo raray, waxaa jiray buu yidhi nin sultaan ahaa oo Baqdaad iyo dhulkan kada Ciraaq xukumi jiray. Ninkaa isaga ah ee Baqdaad iyo Ciraaq xukumi jiray islaam buu guursaday. Hadda nimanka madaxda ahee dowladaha xukumana waa iska garanaysaa, waxay jecel yihiin wiilal badan inay dhalaan, inay maaragtay durba dowladda la wada maamulo, kan in meesha loo dhiibo, kan gobol loo dhiibo, ma ogtahay dulmigaa iska fara badan. Islaantiisa unbaa gabdho ka bixi weyday, un gabdhooley unbay noqotay. Da'day foolataba waxay dhashaa gabadh, Ilaahay baa ku ciqaabaya. Da'day dhashaba waxay foolataa gabadh. Maalinkii dambe yay uuraysatay. Markay dhalaysay oo uurka maaragtay fooshay buu u yeedhay, wuxuu dhegayso, Ilaahay baan ku dhaartay da'dan haddaad gabadh dhasho inaadan noolaanayn, haddaba ogo waan ku dilayaa. Dee nin boqorahoo jaa'ir ah ama maxaan ku idhaahdaa, maxaad u malaynaysaa? Markaa fafasicad, gabadhii way argagaxday, watadaracat ila Allah, Ilaahay baa maxaan ku idhahdaa isu dhiibtay. Ilaahayow doorkan kada wiil isii, Ilaahayow maxaan ku idhaahdaa hay ceebaynin, Ilaahayow bay tidhi. Fawaladad, waxay dhashay 40, 40 ilmood oo wada wiil ah oo yaryar oo mid walba qadra asbica fartaas oo kale uu la egyahay ayaa maxaan ku idhaahdaa ayay wada dhashay. Qaadi Xuseen wuxuu leeyahay fakabiruu, wiilashii way wada weynaadeen 40kiiba. Wa rakibu lfursaan, fardihiibay fuuleen 40koodiiba. Waxaa dhici jirtay buu yidhi marka maxaan ku idhaahdaa aabbahood iyagoo 40kiiba la socdo, qaarna hore ka socdo, qaarna gadaal ka socdo, suuqa Baqdaad inay maxaan ku idhaahdaa soo wada maraan. Wuxuu kaloo soo raray qiso kaloo la yaab leh. Yacni wuxuu yidhi waxaa dhacday gabadh baa waxay dhashay 12 ilmood bay dhashay. 12kii ilmood markay dhashay baa waxaa loo sheegay ninkii maxaan ku idhaahdaa boqorka ahaa. Weliba waxaa laga soo wariyey Imaamu Shaafici raximahullah. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay yani waxa weeyaan ma Imaam Shaafici ma sidii hore waay, yani Imaam Shaafici qisada kasoo ka dambeeya laga warinaya. Islaam baa waxay dhashay 12 ilmood bay dhashay. 12kii ilmood markay dhashay baa ninkii boqorka ahaa baa loo sheegoo la yidhi waddankanaad xukunto gabadh baa waxay ku dhashay hal uur ah, 12 ilmood bay ku dhashay. Wuxuu yidhi bal gabadha ha la iigu yeero, gabadhii iyo carruurteedaba ha la keeno. Gabadhii iyo carruurteedii baa la keenay.
Waxaa la keenay qasrigii iyo gurigii madaxtooyadaa la keenay, sartii maaragtay madaxtooyadaa la keenay. Maalinkii baa qadashow la siiyey, wuxuu u heli karay buu siiyey. Casarkii markay tahay yaa waxaa la yidhi, haye, khayr Allah ina siiya, iska taga, iska baxa. Carruurtii hadda way fara badan tahay oo waa yar yar oo waa lada xambaari. Mid buu yar qariyey, 11 buu farta ka saaray. Markay gurigii ka baxeen, sartii boqortooyada, madaxtooyada, ee ay bannaanka laamiga sii marahayaan, bay carruurteedii waxay aragtay inuu midu maqan yahay. Fasaaxad, markaasay qayliday, sayxatan, qaylo waxay qayliday, ihtazat biha xiitaanu lqasri, gurigii iyo madaxtooyadii iyo dadkii laamigii marahayay oo dhan qayladeedii ay maaragtay ay la yaabeen. Ilmaa iga maqan bay tiri. Ilan waa hooyo, waa ummu mushfiqa moogta. Hooyooyinkeen Ilaahay ha u naxariisto subxaana wa tacaala, xaqoodana Ilaahay subxaana wa tacaala hayna garansiiyo. Ninkay hooyo u nooshahay ama aabbo u nool yahay waa inuu, maxaan ku idhaahdaa, uu janno ka raadsado waayo oo janno uu ku galo. Xadiiskii nabiga wey calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa lagu yidhi, 11 baad haysataa, alaysa kifaaya, miyayna kugu filayn? Maxaa sidan ugu qayliday? Maxaa sidan ugu argagaxday? Waxay tidhi, aniga ma qaylin, wa inamaa saaxad, waxaa qayliyey bay tii axshaadaydii, maxaan ku idhahdaa, xiidmihii iyo calooshii ay ku soo koreen iyo dhaacaankii markaan uurka lahaa ay cabbi jireen, kaasaa qayla, xataa saan u qayliyey isma garanayn. Haa, hooyo waayo. Qisada ugu dambaysa, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi, nin sheekh ahoo weyn baan u raadsaday cilmi si aan uga faa'iidaysto. Sheekhii anigoo la fadhiya yaa shan nin oo kuhuul ah, shan nin oo intay gadhweyne yihiin, ninku waxaa leeyahay kuhuul 40 iyo siyaado markuu intuu gaadho oo garhku isgaadho, raggu wakhtigu ugu xoog badan yahay ah, oo shan ahoo isla socota oo isku wada qaab ah yaa soo gashay buu yidhi. Aabbahood bay madaxa ka dhunkadeen, ilaan waalidka madaxa laga dhunkadaaye. Way dhaafeenoo xaggii hooyadooda guriga ku jirta ayay u galeen. In yar markaan joognayba, shan dhallinyaro ahoo ragga kacay oo dhowr iyo 20 jir meelahaas ah yaa soo baxday. Waa shan iyaguna isla socda, iyaguna sidii oo kaley sameeyeen. Waan yaabay. In yar markaan joogay, rag markaa iyaguna kaakacay oo shan ah, oo kuwan inagu sindheerta aan dhahna ah, ee maaragtay 17 jir, 15 jir markaa qaan gaadhay, yo haddana soo gashay buui. Shantoodiiba aabbahood bay madaxa ka dhunkadeen, haddana gurigay galeen buui. In yar markaan joognay, kuwo yaryar oo shan ah yaa haddana soo baxday buui. Aabbahood bay madaxa ka dhunkadeen, gurigay galeen. Hooyadood baa ileen guriga ku jirta, markii aabbahood la dhunkado ayaa guriga la gelahayaa. Hooyadood baa, maxaan ku dhahlaa, yaa la salaamahayaa oo loo sheekaynhayaa. 20kii markayna mareen yaa Imaamu Shaafici waxaan idhi buu yidhi, maxay ahaayeen wiilashan shan shanta ee isla socda? Qisadan maxay ahayd? Wuxuu yidhi buuhi Imaamu Shaafici, sheekhaygii, shantii hore horta shantan soo ma aragtid, shan shan bay hooyadood u dhashaa, hal hooyaa wada dhashay, shan da'ood bay wada dhashay. Afar hadda ma ku martay adiga, min shan ahaa, soo 20 ma ahaa, min shan bay u dhashay. Shan shantii hadda ina martay wey. Shan kaloo yaryaroo hadda ay umul ku tahay oo maaragtay dherabta ku jirana qolkayba ku jiraanba. Shan da'ood bay maxay ku dhashay? 25. Qisooyinkaa maxay kutubta u soo aroorinhayaan? Xamliga inuusan xad lahayn. U ima marka dhaxalka. Dhaxalka marka ma waxaa la dhihi saddex ilmood bay hooyadu wadaa, ma laba ilmood bay wadaa, ma hal ilmood bay wadaa? Raajixu waxa weeye, culimmadu waxay leeyihiin shanta saddexdu waa shaadba, waaba mataano. Asalku waa maxay? Uurka hooyadu inay hal ilmood ku dhasho. Maxaa la qadarayaa marka? Inay ama uu wiil yahay ama inuu gabadh yahay. Haa, shaadna waxay dhaheen waxba laguma dhisaba, naga daaya nimanyo, hana wareerinine. Saasaa lagu wada hayaa marka xamliga. Hadduu soo baxo, maxaan ku idhahdaa, laba wiil ay dhasho, ama wiil iyo gabadh ay dhasho, ama saddex wiil ay dhasho, ama saddex gabdhood ay dhasho, waa la soo celinayaa xoolihii dadkii dhaxlay. Sidaas waaye mawquufku waaye. Marka Wax allaale wixii maxaan ku idhaahdaa iyaga u dhibka badan yaa iyagana maxaan ku idhaahdaa yaa la marinayaa. Marka shantii xaalo haddaad fahansan tahay yaa iyagana maxaan ku idhaahdaa yaa la marinhayaa. Sidaas waay. Dhegayso marka laqbada wuxuu ku leeyahay wahaakadaa sidaasoo kale xukmu dawaati alxamli, haweenka uurka leh, fabni waxaad ku binaysaa cala alyaqiini inta la hubo iyo walaqali sida ugu yar. Baabulhadma walqarqa. Hadma walqarqa waxa weeye waa dadka isla dhinta. Waxaa og tihiin shuruuda ruuxa marka labada ruux ay isdhexlahayaan. Kitaabka bilowgiisaan ku sheegnay waxaa ka mid a xayaatu, maxaan ku idhaahdaa, taxaquqa xayaatin, maxaan ku idhahdaa, waarith, ruuxa wax dhexlahaya inuu nolosha uga dambeeyo ruuxa uu dhexlahayo. Hadduuna ruuxu uuna nolosha uga dambaynin isma dhexlahayaan. Maxaa laga soo qaadayaa? Kaannahum ajaanibu, dad aan waxba isu ahayn. Mas'aladaa iyada ah maxaan ku idhaahdaa yuu rabaa sheekhu inuu waana masalooyinka hadda innaga inoo badan. Wuxuu leeyahay sheekhu wa in yamut hadday dhintaan qowmun dad baa dhintay, bihadmin dumish bay ku dhinteen, guri baa ku soo dumay, diyaarad baa la dhacday, waxbaa ku dhacay, ow kharqin ama waxay ku maanshoobeenba baddii, doon baa la dhacday, markab baa la dhacay, waa sida innagu aan badannahay Libiya iyo meelahaasay ku dhaceen, ow xaadithin ama shil baa ku dhacay, cama aljamiica kulligoodba hal mar maxaan ku wada dhahaa wada dilay, kalxarqi waaba maxaan ku idhaahdaa waaba gubashoo kale, way wada jiifeen, gurigay wada deganaayeen, dab baa ka kacay, kulligood way wada dhinteen, iyagoo maxaan ku idhaahdaa mayd ah ayaa la arkay uun. Walam yakun mana una ahaanin yuclamu kulla og yahay xaala saabiqi, kii mar hor dhintay lama oga, haa lama oga. Falaa tuwarid ha dhexalsiinin zaahiqan mid dhintay min zaahiqin mid kaloo dhintay, yacni ruux tegey oo dhintay mid dhintay oo kale ha dhexalsiinin. Oo matalan waa maxay? Laba nin oo walaalo ah oo isla socda yaa shil baabur ku wada dhintay, 100 halaad ba yaani ka yuu mid walba gooni u lahaa. Labadan wiil mid walba wuxuu leeyahay carruur. Haddii labada wiil geeridoodu la hubsan lahaa inay kala horreeyeen, wiilkan wiilkan u dhaxli lahaa soo maa, geelaa boqolkaaha marka hore wax ka soo heli lahaa. Laakiin hadda way isla dhinteen, maxaa la samayn? Carruurta waxaa la dhihi war wuxuu aabbihiin gooni u lahaa ee taqaaniin qaata, idinkana wixii aabbihiin gooni u lahaa qaata, waxba idinkama dhexeeyo. Sidaas wey, saasaa lagu kala saarahaya. Culimadu marka waxay leeyihiin shan xaalaa iyagana soo gelaya. Haye, shanta xaalee soo gelaysa maxaan ku idhaahdaa waa maxay? Shanta xaale ee soo gelaysa waxa weeye in la hubo inay hal mar isla dhinteen, geeridooda iyo noloshoodaba waxaa la hubaa labadaba say u lahaayeen bay hal mar naftu ka wada baxday, macan isma dhexlahayaan. Alcilmu bisabqi, kii horreeyey maxaan ku idhaahdaa waa la og yahay. Waalcaynu can isaabiq waljahlu can isaabiq, kii maxaan ku idhaahdaa caynu saabiq, kii maxaan ku idhahdaa inay labadu wada dhinteen waa la og yahay, laakiin kii ay naftu marka hore ka baxday lama oga. Yani waa la hubaa inay kala dambeeyeen, laakiin mid waa lama garanhayo, kaana isdhaxli mahayaan. Ka kalena waa maxay? Alcilmu maxaan ku idhaahdaa bisabqi, kii hor dhintay waa la garanhayaa. Bicayni saabiq waalcilmu bicayni saabiqi, kii hor dhintay waa la garanhayaa, goobtuu ka hor dhintayna waa la garanhayaa, laakiin waa la hilmaamay intii lagu mashquulsanaa geeridii iyo wixii yaa dadkii waxay ay hilmaameen oo ay iloobeen kii labadan ruux hor dhintay. Saddexdaas suuro waa saddexda suuro uu ku leeyahay maxaan ku idhaahdaa falaa tuwari zaahiqan min zaahiqin wacadduhum kaannahum ajaanibu. Laba suuroo kalaa soo hadhay, mid walba shantaa masalo waa shan suuro waay. Suurada ku xigta waa maxay? Kaa la hilmaamay xoolihiisa waa la xaynhayaa xataa inta maaragtay laga xusuusanhayo, ama waxaa la garanhayaa labada ruux midka hor dhintay baa la garanhayaa. Hadda taa marka waxay tegaysaa dhaxal caadi ah. Haddii la garanhayo labada ruux ka hor dhintay wuu ka baxahayaa Maxaan ku dhahdaa baabu, maxaan ku dhahdaa, wuu ka baxahayaa mafquudka iyo qarqa iyo mira wuu ka baxahayaa, wuxuu tegahayaa dhaxalkii caadiga ahaa ayuu galahayaa. Laqbada dhegaysa marka. Wa in yamut, hadday dhintaan, qoomun qoom, bihadmin, dumis bay ku dhinteen, aw garaqin, ama maanshood bay ku dhinteen, bad iyo webi iyo waxbaa qaaday, ama webiga naftiisuba ha qaado, ama doonti iyo markabkuba hala dego, isku mid weeye. Aw xaadithin, ama shil baa ku dhacay, cama aljamiica, kulligood caam ka wada dhigay, kalxarqi, maxaan ku dhahdaa, waaba gubashe. Walam yakun lama ogaanin yuclamu, walam yakun ma ahan yuclamu in mid la og yahay xaalu saabiqi, kii hor dhintay. Falaa tuwarid, ha dhexalsiinin, zaahiqan, mid tegey oo dhintay, min zaahiqin, mid kaloo dhintay ha dhexalsiinin. Wacaddahum, ka tiri, kaannahum iyagu ajaanibun, ajaanib inay yihiin, dad aan waxba isu ahayn, maxaan ku idhaahdaa, ka tali ka dhig. Haakadaa fahaakadaa, sidaa weeye alqowlu, hadalka, asadiidu ee toosan ee saxda ah, asawaabu ee sawaabka ah, sidaas weeyuu ku leeyahay. Alxamdu lilaahi cala tamaami, xamdan kaiiran, xamdan kaiiran tama fi dawaami. ونسأل العفو عن التقصير، وخير ما نعمل في المصير، وغفر ما كان من الذنوب، وستر ما كان من العيوب. Tan waa khaatimadii kitaabka, wuu ducaynayaa sheekhu. Wuxuu leeyahay: walxamdu, mahad, lilaahi, ilaahay bay u sugnaatay, cala tamaami, kitaabka noo dhammeeyey. Ilaahaygi subxaanahu wa tacaala faraa'idka noo dhammeeyey yaa mahad leh. Xamdan, mahad, kaiiran oo badan, tama oo dhammaystiran, fi dawaami oo daa'im ah. Nas'alu llaha, ilaahay baanu weydiisanaynaa, alcafwa, inuu ilaahay nacafiyaanu weydiisanaynaa, can itaqsiiri, gaboodfal. Wax laale intaan kitaabkaas soo sharxaynay iyo intaan faraa'idkaa dejinaynay, wax allaale iyo waxa adduunka intaan ku nool lahay, wixii taqsiir ahaa ee gaboodfal ahaa ee cibaadaha aan ka tagnay yaanu ilaahay weydiisanaynaa inuu naga cafiyo. Wa khayru maa, ilaahay waxaan kaloo weydiisanaynaa shay khayrkii, na'malu, aanu ilaahay ka hidi duulanayno, filmasiiri, meesha loo socdana aakharana, ilaahay waxaanu ka baryaynaa meel fiican inuu na geeyo. Ilahay meel fiican hana geeyo. Wagafra maa kaana min adunuubi, waxaan kaloon ilaahay weydiisanaynaa wixii dembi ahaa ee naga dhacay ilaahay inuu noo daafo. Wa satru maa, shayna ilaahay noo asturaanu ilaahay weydiisanaynaa, shaana xumaaday oo min alcuyuubi, wax allaale wixii ceeb ah ee aan leenahayna inuu ilaahay subxaana wa tacaala noo asturo yaanu ilaahay weydiisanaynaa. Wa afdalu salaati, salaad tan ugu fadli badan, iyo watasliimi, salaam, cala nabiyi, nabiga korkiisa ha ahaateen, almustafaa ee la doortay, alkariimi ee weyneeya, alkariimi ee kariimka ahaa, Muxammadin, nebi Muxamed ahaa, khayr alanaami, makhluuqaadkoo dhan kay ugu khayr badan ahaa, alcaaqibi ee cidhbinaya. Yani alcaaqibi waa maxay? Ee caaqibka ahaa. Alcaaqibi qola waxay qabaan inuu yahay ismun min asmaa'i nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, maxaan ku idhahdaa, magaceediisa mid ka mida inuu yahay caaqib. Yani nabigu wuxuu yidhi: ana caaqib, anu waxaan ahay caaqibo. Yani waxa weeyaan qiyaamaha iyo adduunka rogidiisa iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxba ma kala dambeeyaan. Marka hadda inagu maxaan ku jiraa? Saban aakhir baynu ku jiraa. Alcaaqib marka waa sidaas. Wa aalihi, nabiga aalkiisana allaha yeela, alguri ee beriirta lahaa, dawil manaaqibi ee sharafta u saaxiibka ahaa, wa saxbihi, nabiga saxaabadiisana allaha maaragtay korkooda ha ahaado oo ha asturo oo dembigooda ha dhaafo, alamaajidi ee sharafta lahaa, alabraari ee baariyaasha ahaa, asafwati ee la doortay. Safwati waa maxay? Yacni waxa weeye kuwii la doortay ee ninrageedka ah, wada ninrageedka ahaayee ikhyaarta ahaa waaye. Alakaabiri ee akaabirta ahaa, alamaathilina kutubta qaar baa qoraya, isku wada mid waaye. Alakhyaari ee akhyaarta ahaa. Waxaa kaloo kutubta qaarkood qorahayaa laba beej oo maxaan ku idhaahdaa gadaal, qaarna way soo hormariyaan, qaarna maxaan ku idhaahdaa way dib dhigaan. Oo waa maxay? Wuxuu sheekhu yidhi: waqad ata alqawlu calaa maa shi'na. Waqad ataa, waa yimid, alqawlu hadalkii, calaa maa shi'naa, waxaan yani shaygii aan doonnay ayaa yimid, oo yani faraa'idkii waa dhammaynay, oo min qismati almiiraathi, maaragtay miiraadka iyo dhaxalka qaybintiisa ah, id bayanaa, aan soo caddaynay, calaa ariiqati ramsi, si ishaare ah ayaan ku keenay, oo wax gaagaaban oo la xifdin karo, iyo wal ishaarati, ishaarada iyo ramsigu waa isku mid ayuu ku yimid. Mulakhasan, anigoo maaragtay soo khallisay oo maaragtay soo ururiyey ayaan maaragtay ayuu hadalku ku yimid. Biawjizi alcibaarati, cibaarooyinka kuwa ugu fiican hadalkan Ugu gaaban ayaan ku soo khulaaseeyey oo aan ku soo ururiyey. Intaasna wuu yimid buu leeyahay. Wallahu aclam. Ilahi subxana wa tacala sheekha dembigiisa ha dhaafo, innagana Ilahi subxaana wa tacaala ha inugu anfaco. Wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahu biixsaanin ila yowm iddiin.